Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran channelka Lii Live Media, saaxiibada iswayne beryahan waxa waaye bini aadan haduu iswaalle mashquul leh, macnaha arrimaha kala geeyey. Meel walba aad joogta, asxaabta YouTube-ka subscribe saara, sii share gareeya muuqaalada. Wax yaraa noogu dhiman. Maanta waxaa rabaa reaction inaan bixiyo hees aan weligee maqli jiri, laakiin ma maqli jirino fanaankii qaadi, macnaha maka maqli jirin. Waxaan ka maqli jirin bini aadanka markii meel aroos laiskugu imaada camal ama markii dad isku hambaleynayo oo kaleeto. Marka waxaan rabnaa inaan hees Ismaaciil Danan oo soo qaaday, heestaasoo hore usoo hore loo qaaday oo cusbeenaysiiyey. Magaciisu waxaa la dhahaa Cabduqaadir Sanka meen owgar, Cabduqaadir Sanka la dhahaa fanaanka. Marka heesta waxa waaye hees waxaa waaye Ismaaciil Danan horta waa iska soo shidaa, isa waa iska dhisaa. Marka waxaan leeyahay asxaabay, meel walba aad joogtiin, soo dhaweeya heestan. Hees waxaa waaye oo yaraantay weligay waa maqlaa, laakiin iyadoo la qaadayo ma maqlin. Marka waa heestan, waa hadda ku dhufanaynaa Ismaaciil. Haye. Horta ninkan markuu soo galaya balaayo iska dhigay, ilaahay amarkiisa waa iskabaala, isaab iskabaalaya ninkan. Wallah waa hees aad iyo aad oo ammaan u eh waaye. Marka waxaa waaye Ismaaciil horta qofka markuu muusikiisti yahay oo heesihiisana samaysana, haddaaba haysatid muusig, haddaaba haysatid hees agtaada wax makaan anaa hadda ku dhahay waa gilgelinaya erayada. Okay, aan wadna marka.
Gadaa noloshaadmiga guushiya barwaaqada, gurka hogaanshaye, gurka hogaanshaye. Wiil gobo garad wacan Gacantiisu furan tahay, mana gacan wadaagtaan.
La eelaa. Wallah allahan aan ku dhahay macaan waa. Horta waa maqli jir, laakiin heestan hal dhar lee lagu qaaday. Ninkan wuxuu soo baxay 2019-keeda dhammaadkeeda aan bartay horta ani ahaan. Laakiin dadka jecel waaye markii hees qaadayan oo kaleeto inay iska dhisaan muuqaalka iyo dharkaba inay iska dhisaan, isa dhan inuu iska dhiga nin oo waxaa is dhehaysaa ninkan waxmuu sameeyaa shirkadda dharka xayeejiis oo kaleeto. Marka waxaa waaye aada heestan u jeclahay, maadaama iyadoo haaf le maqli jir, allah le maqli jir mogtahay, laakiin haloo kalena waa jirtaa maqli jirin, waa la gaara aan sii wadno.
Hadduu calafku ku galo, gugu wacan ku joogtee, gugu wacan ku joogtee. Wiil gobo garad wacan Gacantiisu furan tahay, mana gacan wadaagtaan.
La eelaa.
Hadduu calafku ku galo, gugu wacan ku joogtee.
Macnaha heesta waxaa laga bedelay laxanka hore iyo sida muusikada hore oo kaleeto, wax dhan waa laga bedelay. Tan waxaa waaye muusig nooc cusub waaye, tan kale waxaa waaye muusig iska caadi ah, laakiin muusigadan waxaa waaye muusig cusub. Markaa fanaanka heestiisa koobiyanaysid inaad wax ka bedeshid waa. Marka erayadii waxaas dhan waa laleeyahay, laakiin waxaa laga bedelay muusigada, dheesha, wax dhan waa laga bedelay. Waxaa ka bedelaya Ismaaciil Danan muusigada, ma arkin sida wax oo kaleeta laga dhigay, sida ninkii Guuleed Simba camal. Marka waxaan leeyahay fanaanka guuleyso, aawadna heesta.
Gugu wacan ku joogtee. Gadaa noloshaadmiga guushiya barwaaqada, gurka hogaanshaye, gurka hogaanshaye. Gadaa noloshaadmiga guushiya.
Gabadhaan ku weynayn, asluub lagu gardaajiyo, raaliyo ninkeed garan, quruxduna u gaar tahay.
Macnaha fanaanka marka hore heesta qaaday Cabdiqaadir Sanka saarna mee moogta ereyada, macnaha beesas yaraa la gelinaa, waa la qurxinaa, waxaa laga dhigaa kaal aragaa laga dhigaa, ereya waali aa laga sameynaa.
Wacan ku joogtay, guri wacan ku joogtay. Na, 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 na. Way gabadhaan ku weynayn, asluub lagu gardaajiyo, raaliyo ninkeed garan, quruxduna u gaar tahay, guri wacan ku joogtay, guri wacan ku joogtay. Guurkiinu guur khayr.
Lahalahan waay.
Gurigiina gurinagi, guurkiinu guur khayr.
Gurigiina gurinagi, gurinagi, gurinagi. Horta halahan yariista ah ee heesta "Guurkiina guri qabi" markii la dhahayo waa hees macnaha waxaa maqli jiray marka ani aan yaraay, mise marka inta hadda la facayba weligey, macnaha iyadoo caadi loo qaaday halahan besle waxaan ka maqli jiray ummadda le ka maqli jiray markii aroos tagoo kaleeto iyo meelaha kale oo tago le maqli jiray "Guurkiina guur qabi", macnaha dadka isku hambalyeena iyo anigana markaa liila iskaas, laakiin ninka qaadi iyo wixii dhan ma ogeyn. Laakiin maanta ogaaday. Waa marka ugu horeysa maqlay heestan iyadoo caadi loo qaadayo, macal fanaanka lahaa ay qaadayo. Heestan waxaa soo qaaday Ismaaciil Danan, waa nin musician ah oona fanaan ah, heesihiisa samaysto. Marka waxaan leeyahay fanaanka hore u soco. Fanaaniinta hadda Soomaalida hadda soo baxaayo qaarkood waxay sameeyaan fanka, waxay ka sameeyaan inay horumar ka gaaraan, qaarna fankooda wuxuu ku eg yahay beri hadhow waa loo saal camal meel kale loo ka baxa, laakiin dadna fankooda waxay ka sameynayaan mustaqbal heer hadhow jiilka jiil inay u sameeyaan camal. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Danan waxaa waaye fanaan banaankiisa ku dhacay. Heestan maanta aad ay soo jiidatay, sababtoo ah heestan aniga waa maqli jirle "Guurkiina guri qabi" halahaas maan wax kale ma kasin, laakiin waxaan kaleeta maanta aan dhegeystay. Meel walba aad joogtay, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life channelka lagu sii yaaco. Saaxiibada ku xiran waxaa waaye haddii lisgu waayo wax lee jiro, fahmino arrimo kale lee jiro, mashruuciyo wax lee lagu maqan yahay. Marka idinka waa fahmi kartiin, waa dareemi kartiin sida wax ay u jiraan. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.